Daray Macaani waa deegaan dalxiiseed ku yaala dhinaca bari ee Boorama. Halkaasi waxaa maalin walba u dalxiis taga dadyow kala duwan oo ka yimaada deegaanada iyo gobollada kala duwan ee Somaliland. Waxaa xusid mudan in dalalka Itoobiya iyo Jabuuti looga yimaado, iyadoo lagu guda jiro xilliyada xagaaga. Dad badan oo muwaadiniin Jabuutiyaan ahina ay ku sugan yihiin magaalada Boorama ayaa MMTV kula kulmay deegaankaasi qaarkood, waxaanay ku qaadanayeen jawi dalxiiseed xilli uu roob shuuxshuuxiina halkaasi ka da'ayay, waxaanay ka warbixiyeen ujeeddada ay halkani u yimaadeen.
Magacaygu waa Mukhtaar Muuse Xasan. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada had iyo jeer kusoo xagaabaxda Boorama. Gaar ahaan waxaan aad u danaynaa haddana reer Jabuuti inaan kusoo dalxiisno aniga asxaabtayduba deegaankan, maxaan dhahay, Dari Macaane. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa AMTV iyo Ishqi. Waxaan leeyahay mataqaanaa dhalinta kalena waa kaalay la arka, maxay dhahay, deegaanka la arka.
Markii kuugu horreysay timaadaa?
Waa markii igu horreysay yimaado deegaankan aad ku qurux badan leh ee durdurku socdo. Maasha Allah, alxamdulilah, waa wax Ilaahay loo mahadnaqo. Markii hore deegaankan Dari Macaane waan maqli jirin, laakiin now markaan arkay quruxda durdurka socda, barwaaqada da'aysa, runtii waa waxaan weligeena ilaawi doonin. Waa xusuus igu reebaysa aniga asxaabteydaba, maasha Allah.
Asxaabtaada kale reer Jabuuti aan weli arag maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay walaalahayow, barkaalay la arka deegaankan Dari Macaane, barkaalay arka durdurkan socda iyo barwaaqadan da'aysa, geedahan akhtarka, maasha Allah. Waxaan leeyahay Allah noo barakeeyo.
Abi Maxamed Cabdi oo ka yimid dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, u soo dalxiis tegay gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, gaar ahaan Darey Macaane oo runtii ah dhulka ugu qurux badan ee ugu bilicsan gobolka Awdal, ay beeruhu ku yaalaan, durdurradu ay socdaan. Runtii iguma cusba aniga. Markii aan da'daydu aad u yarayd waxaan ahaa dadkii ku noolaa halkan, gaar ahaan 88-kii, oo weliba dhulku sidan aad uga sii bilic badnaa, biyuhu aad uga badnaayeen, dadkii ku noolaa baan ahay. Runtii qofka dalxiiska raba inuu naftiisan markaasi uu meel uu ku soo raaxaysta raba, Darey Macaane quruxdeeda iyo beeraheega ayuu markaasi inuu yimaado ah. Siyaaxada ama dalxiiskuna runtii wax badan ayaa laga helaa, dhaqanka dadka deegaanka degan hadday tahay, bulshada sida u dhaqmaysa hadday tahay, quruxda iyo beeraha hadday tahay, wax badan buu qofku ka guurin karaa oo waddankiisii u guurin karaa oo markaasi u geyn karaa. Markaasi kusoo dalxiisa gobolka Awdal. Waxaanan aad ugu mahadnaqayaa wariye Cishqi oo markaasi nagaga daba yimiday Darey Macaane isagoo na daba socda. MMTV waa aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Magacaygu waa Khaalid Cabdi. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada kusoo xagaabaxday caasimadan gobolka, caasimadda Awdal ee Boorama, caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Hadda waxaan ku sugannahay Daray Macaane. Daray Macaanena tuduc yar baan kusoo koobay. Waa bilaad qurxoon oo buuraha ku yaaliyo baalaheeda dooxyadu isku beegan yihiinoo caanuhu bilaashiyo solay aad u bilaniyo barbaar aad u wacanoo aqoontooda buuxdaa geyigan lagu yaqaana. Booqashada ku beegsada bila haddaad dalxiistaan nafta ha ku bogsatee. MMTV na waan salaamayaa, Suxuf Cishqina waan salaamayaa, kameramenkana waan salaamayaa.
Deegaankaasi waxa uu caan ku yahay jawi deggan iyo ballayo xareeddu buuxdo oo lagu dabaasho. Waxaa intaasi dheer in deegaankaasi uu maro durdur biyo ah oo gu' iyo jiilaalba aan kala go'in. Suxufi Cisqi, MMTV, bariga Boorama.